Yaal sawirkan aad arkaysaan ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, waa Faysal Cabdi Bootaan. Sawirkan dadku waxay leeyihiin ninkii Faysal lahaa lug baa laga jaray, tollo ayay Habar Jeclooy xagee ka dhacdeynay, qayli badan baa socoto. Haddaba sawirkan maxaa ka jira? Ma run baa, ma been baa? Barnaamijka ma ku falanqeyn doon haddii ba yihahdo laba khabiir oo inta badan dee barnaamijyadan si weyn aad u dhuuxdaan falanqeeyo ayaa barnaamijkan u kuurgalay. Waa Gooni iyo weliba Captain Serious. Bal marka hore Gooni ku bilaabay iyo weliba sawirkan baraha bulshada haysto Faysal Bootaan oo lug laga gooyey. Hadda kahor waan ogeyn in intuu xanuunsaday Garowe loo qaaday, la soo celiyey, haddana waxaa soo cusboonaaday. Bal Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cabdi Bootaan lug laga jaray ayaa baraha bulshada aada u haysto. Hadda ka horna waxaan sheegnay in laga qaaday magaalada Laascaanood xanuun oo la soo darsay oo dhanka macaanka ah, kadibna la geeyey magaalada Garowe, baaritaan lagu sameeyey, dadkuna ay dhaheen, dhakhaatiirtu ay dhaheen in lug laga gooyo inay noqonayso arrintaa. Marka SSC Khaatumo iyo guddigii waday uu ku qanci waayeen, baaritaano kale ayaa loo dhigi doonaa ay dhaheen, dhakhaatiir kale la keeni doonaa. Marka baaritaankaasi in dib loo sameeyey oo Laascaanood lagu celiyey ayaana loo sheegay, laakiin lugaa laga jaray lama xaqiijin oo lug la jaray ma sheegin. Hadda marka baraha bulshada aada waxaa u qabsatay in hadda lug laga jaray Faysal Cabdi Bootaan oo xanuunsaday, beesha Habar Jecla inay dagaal u diyaar garowdo, hubkeedina aroorsato, libaaxooda in lug laga jaray ay sheegayaan.
Sax.
Marka taasi suuragal ma aha, baraha bulshada wax la iska dhigay wax saxa ma aha. Hadda kahor waxay sheegeen in wiil Faysal Cabdi Bootaan la qalaba asaga dhanba Garowe nin ku dhaawacmay, ha nin Garowe ku dhaawacmay inay soo qaateen muuqaalkiisa dhaheen waa la qalay Faysal Cabdi Bootaan, haddana lugaa laga jaray leeyihin.
Waa la qalay dheh, Cabdimadow waa qashay dheh. Yay soo qaadeen.
Marka waxayna wax run ahayn waa dareemi kartaa baraha bulshada.
Weliba muuqaalkan waa Photoshop, waa dareemi kartaa korkaa loo geliyay.
Ha, hadda tan qof lug ka go-anaa lasoo qaaday, madaxiisa la dul saaray. Marka waa dareemi kartaa waxyaabaha propagandada ah ee beesha walba hanta lala raadinayo oo ama Habar Jecla dagaal rabta inay ku gasho waayo. Laakiin hadday dagaal hada diyaar u yihiin, qof ka celin karto malahan. Faysal Cabdi Bootaan haddii lug laga goynayana ayaga kama qaban karaan, haddii xaalad caafimaad ku timaadana hadda asaga yaaba joogo sheegi doono. Marka waxyaabahaas propagandada wax iska baraha bulshada.
May inta badan markay sidan ay sameeyaan dadku waxay dhahaan waxay doonayaan inuu soo hadlo ama la ogaado bal caafimaadkiisa iyo siduu yahay.
Ha.
Marka waa in barbagandha mataqaana la abuuro.
Ha. Hadal hadday rabaan, shirkii bil ka hor ka dhacay dhulkan Burco ayuu qadka telefoonka kaga qayb galay, muuna sheegin inuu xanuunsan yahay.
Uu ka qayb galay.
Fikirkiisa ayuu ka hadlay in dagaalada la iska daayo, nabadda la qaato, hadda kadibna dhibka la iska dhaafo ayuu markaas kaga qayb galay, isaga iyo Xirsi ninka la yidhaahdo oo wadani guddoomiyaha u ah. Marka ma jirin waxyaabahan hadda propagandada iyo isaguna dhibaato inuu qabo muu sheegin, meeshiisa ayuu iska joogay. Marka dadkan inta badan waxay raadinayaan xogo lagu sumcad xumadeynayo reer SSC Khaatumo. Matalan haddii ninkan xaaladiisa halis ka sii noqoto, waxba adigu ma qaban kartid, asagoo xabsi ku jira dad maanta iska dhinto, SSC aad dishay leeyihiin ama waa la sumeeyey leeyihiin.
Si fiican.
Marka waxyaabahaas propaganda waa iska daayana leeyahay.
Dee qofkana ti aluu leeyahay.
Saas waay.
Ama maada bal Captain Serious asaga kolley fikir ka duwan buu mataqaana ayuu qabaa.
Sax.
Inta badan dee waa nin qalase in badanna ku gaabinaya ra'iiska Khaatumo in mataqaanay dagaaladu inay xoojiyaan, inay baasha mataqaanay socoto, maxaabiista qaabka loola dhaqmayo wanaagsan markaas in yareeyaan oo si Soomaaliya loola dhaqmato in loola dhaqmaan. Bal Captain Serious, muuqaalkan maanta waad aragtay, sawirkan baraha bulshada qabsaday. Inta badan dadka waxay leeyihiin sawirkan waa Photoshop oo sawir caadi ah ma ahan. Adiga maxaa kaaga baxay?
Aniga waxaa iga baxay horta Faysal Cabdi Bootaan boqolaal isaga ka qiimo badan buu lugaha jaray, gacmaha jaray, uu madfac waxaweye calooshada ku kala gooyey. Faysal lug laga jaray iska daaye.
Abwaan keliya ugu jira maxaa baaki qabri.
Haa, Faysal lug laga jaray iska daaye, waxaan jeclaan lahaa isdhaaf intii loo jaro in marka dambena kurka laga gooyo.
Jaamac keliya. Sax.
Waayo ma waa Jaamac keliya ka qiimo badan yahay?
May.
Ma boqolaalka u aasan buu ka qiimo badan yahay?
May.
Ma intaasoo kun oo ruuxa waxaweye Faysal dartii u aasan? Faysal sababta loo haysta ayaabaan khalad u arkaaba iyo ragga la midkaaba.
Ko. Sax.
Waxay ahayd maxkamadda dastuurka intii la geeyo in la xukumo, dil toogashaa lagu xukumo oo tiirka la geeyo ayaa fiicnaan lahayd.
Sax.
Maanta marka waxa weye cadowga SNM waxay ka hadlayaan Faysal baa lug laga goy, Faysal baa sidan. Faysal ma nimankaa qoomka dhan ee uu laayay ee magaalada Laascaanood deganaa ma dadkaasu ka qiimo badan yahay ee culimo lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, ee siyaasi lahaa, ee wax kasta lahaa? Ma fahanta? Kama qiimo badna.
Sax.
Ee waxay rabaan inay xaaladda Faysal ogaadaan bay rabaan sida ugu degdeg badan.
Ko.
Maamulka SSC waxaan farahayaa madaxweyne Firdhiyo ka codsanayaa, ma faraye madaxweyneheyga Firdhiyo waxaan ka codsanayaa iyo dhaqanka waxaan ka codsanayaa raggaa maxaabiista sida raggii waxa weye taangiyada iyo BM-ka iyo ma soddonka ridayey iyo Faysal Cabdi Bootaan in tiirka la geeyo berri la wada toogto oo waxay kusoo hirtaanba ay waayaan nimankan SNM.
Ko.
Waayo nimanka ilaa hadda laga hayo 300 oo maxaabiista in ka badan laga hayo ee ilaa hadda waxa weeye la leeyahay dhulkanaga noo daaye, maamulkanagaan dhisanay, dhulkiina duulaan kuma nihin, dhulkanagaan joognaa. War ilaa waxa weye dhulkiina iimaansada laga kari laayahay.
Wax ay ku quus qaataan in la tuso weeye.
Kow.
Dibiga wuxuu yidhi gowrac weysha ku quus qaadateen. Waa in ragga saraakiisha la qabtay la laayo weeye. Halkan waxayba u arkeenba jasiiraddii Isaaq oo dhan baa is soo dhiibay, Idoor oo dhan ayaa Cukaashu is soo dhiibay.
Kow.
Jasiiraddii Maaltay noqotay, waxa weye galbeedka Africa intii Suudaan laga baxo la iska dhiibi jiray noqotay, oo meesha giddi waxa weye xanaane iyo cuntay ku haystaan iyo qaad bay ku haystaan.
Iska dhiibi jiray.
Waxaan anigu la yaabana ayaan hore markii maxaabiista lasoo qabqabtay, hadda nin aan u malayn inuu sixran yahay, ganacsadaha ninka ah Maxamed Jabuutaawi, Inuu sixran yahay baa igu maqaal, oo sixir laga keenay Adari iyo Gondar iyo Goonjab lagu taabtay baa igu maqaal.
Jabuutaawi.
Ma fahantay? Maalinkii ninkii curadkiisii intay SNM dishay uu $2,000 macawisaha iyo funaadaha cadcad uu kusoo iibinayay ayaan la yaabanaa. Marka Daraawiish oo dhan baan la yaabanaa nimankan maanta, yacni maxaabiistan haddii ciqaabtay mudan yihiin SSC ay marin lahayd, Cukaashow, ciidan dambe oo Muuse Biixi iyo Kaahin ka yeeli lahaa in la muxuu ahay Og iyo Boqodharkayn la keeno ka yeeli lahaa ma jiro.
Laakiin
Laakiin waxay og yihiin maleeshiyaadkan SNM markayse soo dhiibaan ama dagaalka lagu qabto, xanaanada ay ku haysteen muxuu ahaa meelahan bananka lagu hayo babeerka ay sheeg Boqodharkayn iyo Og, dhaxantu ay ku laysay, siigada ay ku laysay, Xanaano ka fiican inay helayaan bay og yihiin.
Ka wanaagsan bay helayaan.
Giddi waa rag wada qayildoona. Warnimo yahow, waxaan leeyahay qowmun Ilaahay bedelin isma dooriyaan. Ree SSC inay isbedelaan wey, cadowga wax uu ku quusta inay mariyaan wey. Ma fahat? Lug baa ka go'daa tiriye, ilaahum dhowr kala jabo, dad oon ka leenahay ma jiro. Laakiin sawirkani waa sawir Photoshop aan filahayaa. Sawirka saxda ee ninka dambiilaha uma quure Botan miyaa la dhahaa, ma sawirkiisa ma aha.
Si fiican.
Marka Daraawiish waxaa loo baahan yahay tallaabo adag inay qaado. Waxaa la yidhi siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee kuu garan cadowgu, yacni siduu isagu dhaqmay loo dhaqma wey. Ilaa hadda maxaabiistii ilaa hadda maxaabiistii SSC ee SNM ay qabatay weligeed lama soo bandhigin.
Iyagu maxaabiis markay
Maxaa loo soo bandhigi lahay mataqaanaa, Cukaash?
Qaarkood waxay sameeyeen
Kaamaradu ma qabanaysa dee. Waa dadkii uu muxuu ahaa magafaha uu daamburka uu u karkarinhayay ee uu cadaabahayay ee si kasta la. Marka xataa yacni maxaabiis ma hayaan kaameradu ay qaban karto oo waalidkood ehelkood la hadli kara ma hayaan. Dad saxariiray oo socay bay hayaan oo gogo'ay.
Xitaa wiil aabiya ku dhintay muxuu xabsiga oo say u garaacayeen.
U garaacayo ku dhintay. Inta aan dhimanina waa intii magafaha u hayoo kale. Ma fahantay? Marka siduu kuu galay haddaan loo gelin sidee ku garan? Siday SNM u dhaqatay loola dhaqmo wey. Waan gobonimo dararaynaa iyo nasab baa nahay iyo Daarood baa nahay iyo gun ma nihin iyo kuwani waa gun. Haddii gunnimada wax ay gunnimada ay kaga tagaan la tus oo la tus, laakiin diyaar uma ah. Wuxuu yidhi 114 qur-aankaan aqaanaa, waxaa ka awood badan kaama akhrisanayo. Ma fahamta?
Sax.
Gobonimo dirirkan iyo waxaan loo soo bandhigayo, cashirada loo soo bandhigayo kuma waana qaadanayaan.
Diiday.
Hadda marka xanuujin bay taagan tahay.
Waa kitaab alla ku diiday.
Ha, kitaab allo ku diiday baa ka adag. Hadda marka nimankan SNM waxay u baahan yihiin in la xanuujiyo sida ugu degdeg badan. Faysal Cabdi Bootaan waa in dawada laga joojiyo, maxaabiista xanuunsan waa in dawada laga joojiyo, waa in ehelkooda lala hadashin, waayo iyagu maxaabiista SSC ay hayaan ehelkood may la hadashiiyaan?
Ma dhihi. Maya.
Maya. Muuqaal maxaabiist dhafoor loo kaamira qaban karta miyaa la hayaa oy dadku ma hayaan? Ma fahant? Sidaasoo kale waa in maxaabiista, waayo annaga maxaabiistaan haynaa ka badan maxaabiista hayaan SNMtu. Ma fahantay? SSC marka maxaabiista ay hayso waa in ay qariso, waa in waxa weeye la garaaco, waa in loo isticmaalo sidii waxa weeye maxaabiista adduunka fursado looga faa'iidaystaa jirta. Cukaashow, maxaa ka mid a mataqaanaa? Maxaabiista waxaa la rabaa beeraha lagu fashaa, Labor camp baa la geeyaa, muxuu ahaa dameeraha lagu rartaa, ciidamada inay cuntada u kariyaan baa la rabaa, shaqooyinka adadag alwaaxda inay jarjaraan baa la rabaa.
Si fiican. Iyay qabtaan.
Marka dad maxaabiistan waa in waxa weeye kow halkan tusaalooyin baan ka siinaya. Maxaabiista inta xoogga leh xoog bay maca Faysal Cabdi Bootaanka xanuunsan.
Xoog buu leeyahay.
Qof kasta la waxa weeye laba lug iyo gacan isdhaaf intii silsilad looga xidho, silsilad dameerka kooriisa lagu xidho Soomaaliya uun baxsan karin intii lagu xidho, waa in nimankan magaraysaa faanishka sameeya ama nijaarada ee sariiraha iyo alwaaxda jeexjeexo in loo geeyo wey, ilaan ma baxsan karaan. Xoogooda ha ka faa'iidaysteen, alwaaxa ha u jarjareen, majarafad ha qaateen, magaalada nadaafadeeda ha ka qayb qaateen, beerahan iyo garaadada ay leeyihiin ha qardayeen. Maxaabiista siyaabo fara badan oo laga faa'iidaysan karo ayaa jire e ha laga faa'iidaysto xoogooda.
Marka 300 u xareysan marka waa inay kaga faa'iidaystaan jaaniska.
Beeraha inay u falaan wey, ciidamada waxa weeye xaabada inay soo guraan wey. Ma fahantay?
Oo cuntada
Garaadada ha in guryaha lagu dhista wey. Shaqo kastoo adag waa in maxaabiista lagu qabto, waayo dagaaladii hore adduunka, kii saddexaad iyo kii labaad adduunka, waxaa la samayn jiray maxaabiista markii la qabto labor camp wax la gelin jiray, xoogooda laga faa'iidaysan jiray.
Ilaa hadda waa la sameeyaa.
Ha, waa lagu shaqaystaa, iyagu way ku shaqaysanayaan oo way sirciyeen. Ma fahatay? Marka SNM waa in loola dhaqmo siday u dhaqmaan, haddii kale xal ma qaadanayaan. Laakiin maanta hadday arkaan kii isa soo dhiibay ama dagaal lagu qabto oo orodkiisa la gaadho in la cadaabayo, kii kalena lagu shaqaysanayo, way waantoobi lahaayeen.
Way cararayaan.
Ha, yacni waxay diidi lahaayeen intay maleeshiyaad soo noqdaan inay Oog iyo Boqdharkayn imaadaan ayay ka diidi lahaayeen Kaahin iyo muxuu ahaa Muuse Cawil.
Waad mahadsan tahay. Gooni ugu dambeyn, dad baa inta badan qoraal soo qoray, waxay sheegayaan maxaabiistii laga hayay SSC oo ugu horeeya xildhibaanka, in waxay dhahaan SC intaba ma soo halqaato, xitaa iyagoo xildhibaan laga hayo weli uga sheegay mataqana lama maqlo. Marka in wax ka maqan yahay maba moodidba halka nimanka mataqana max ay Faisal buunbuuniyaan oo garka yoolka sheegaan oo kuwa kala naga xiran ay dhahaan oo qaylida baraha bulshada ay isqabsato. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waa sax. Waa sax bidhaan. Horta si markaa u fiirisid, SSC Khaatumo dadka laga hayo dadkana ka darajo sarreeya saraakiil, ninkaas xildhibaanka Puntland ka ah mogi, nin kale oo ku jiro ma jiro, oo inta kale waa iska dhalinyaro caadiya. Taas marka waxay keenaysaa in SSC Khaatumo culeys ba ay saareen, maxaabiista la haystana maxaabiista aqoonsadaan, haddii la dilana ay arkaan, haddii la daayana ay arkaan. Marka SSC Khaatumo waxay xirinaysaa soomaalinimada, waxyaabahan marka ay ka daba ordaysana kama daba ordayaan sidii Somaliland oo kale, maxaabiistii baahiyaa dishay, UN-ka ha soo fiiriyo, dhaqaalaha lala gaaro, waxyaabahaas oo dhan waxay raadinayaan maxaa la propagando. Marka SSC Khaatumo in ay wax laayaan umaysan qabanin. Dad waxaa arkaysa SSC Khaatumo xabad ay dhinacyada kaga ridayaan, laakiin ay dilayn.
Laakiin dadka qaar waxay kuleeyihiin SSC iyaga qofka xitaa laga qabtay xitaa way ka samreenba.
Ha, may way ka sabraan waxay
Oo waayo waxay kuleeyihiin iyaga marka hore waxay u dagaalamayeenba inay dhintaan ama nolol fiican ku noolaadaan bes.
May, waa saas dee. Dadkan la xirtay hadday maalin walba SC ka daba qayliso waxba ma soo kordhinaya, sababtoo cadowga gacanta ku jira.
Si fiican.
Ayagana kuway haayaan haddii laga daba qayliyo ma soo baxayan, sababtoo dad baa haysto.
Xaaran ka
Marka baasha waxay ku fiican tahay maxaabiista la kala haysto in si toosa loo isku dhaafsado ama in loo kala daayo sida ay wax yihiin. Laakiin maalin walba in la dhaho SC inta yeeshay, dad ay xabsida kala baxday, dad baa la gowracay, nin baa inta qoorta laga jaray absas afka loo geliyey, waxyaabahaas maalin walba propaganda ay markana Somaliland aad u bomboonayaan. Laakiin Faisal Faisal Cabdi Bootaan xilli hadda mar waa la dilay, hadda xilli lugaa laga jaray, mar kale waxay leeyihiin waa dhibaataa loo geystay.
Weliba odayga ugu weynaa Faisal uu la tagay meega maalin walba.
Marka Faisal lugna lagama jarin, dhibaatana looma geysan, xabsi ayuu ku jiraa, weliba xabsiga nabad ayuu ku qabaa, wax dhibaato ah oo ku dareemaya ma laha. Xitaa hadduu socod iyo codsado, maadaama nin sokor qaba uu yahay, xitaa socod hadduu oo codsado guriga Cabdiqaadir Firdhiye meel barxada ku taal ee kusoo socdaa lagu socodsiiyaa, wax dhibaataa ma jiro marka.
Lagu socdaa.